Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Salaaxudiin. Insha Allahu tacaala, inta badan dadka waxay ugu yaqaanaan YouTube-ka meelo badan oo kala duwan. Wadankani waxaan joogaa muddo dhowr sano ah, ka badan 6 sano. Waxaan deganahay gobolka Rheinland-Pfalz, balse dhanka kale waxaan ahay tarjubaan dhammaystiran, alxamdulilah. Waxaan muddo kasoo shaqeynayay Dolmetscherka ama Bundesamtiga, anigoo ku tarjumaya labada luqadoo kale ah Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaan si lamid ah aan kusoo tarjumi jiray baasaboorada ajaanibta iyo kuwa Carabtaba luqadda Jarmalka markii loo fiiriyo. Marka aniga ahaan aan iska hadlo, 3dii sano iigu horreysay Jarmalka waxaan waqti geliyey inaan barto luqaddii Jarmalka. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan kaga baxo dugsigii hoose ee dhexe. Si aan hore ugu sii socdona, waxaan sameeyey inaan shaqooyin badan bilaabay oo ah dhanka luqadda Jarmalka. Marka insha Allahu tacaala maantana intaas in lamida waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo sida aad ku baran kartaan luqadda Jarmalka. Waxaa inta badan aan arkaa ama dadkeena Soomaalida ah ama dad kasta xitaa oo maanta jooga Germany in Jarmalka lagu qiyaaso luqadda ugu adag luqadaha caalamka. Xaqiiqatan markaasi u fiirisid, waxaa jiro luqado ka adag oo dhibaato iyo culays badan leh. Hadda luqadda Carabiga oo kale waa luqad ka mid a luqadaha ugu adag uu qofka bini'aadanka barto. Sidaas darteed marka qof kasta ee jooga waxaa laga rabaa, sorry, yeah, good. Qof kasta marka aad baranayso luqad ma sahlano, waxay u baahan tahay mar walba waqti badan, waxay u baahan tahay madax xanuunay leedahay qofka. Waxaa kaloo ku dhacay wax la yiraahdo niyadjab. Waxaas waxa keenayana waxay tahay waa luqadii, maadaama bulshadii iyo dadkii iyo ummad kala duwan aad soo dhexgelayso. Laakiin muhiimadda ay leedahay luqad waddan kale inaad baratid waxaa ka mid ah inaad xadaaradii ama ilbaxnimadii waddankii aad baran kartid, waddankii inaad kaga shaqaysan kartid, waddankii inaad wax badan kaga qabsan kartid. Sidaas darteed insha Allahu tacaala marka luqadda Jarmalka waxaa jiro marka hore habab ugu sahlan ee lagu baran karo iyo habab aanan luqadda Jarmalka qofka noocaas u dhaqmaayo aysan suurtagal ahayn inuu barto luqadda Jarmalka. Number one, waxaan ku hormarayaa sida aan lagu baran karin iyo mashaakilka keeni karo inaad hore u socon weyso. Number one waxaa waaye inaad maanta dhan luqadda Soomaaliga aada u isticmaashid. Number two waxaa ah inaad telefishinada ama maanta dhan telefishinka Soomaaliga aad aada u daawanaysid. Number three waxaa ka mid ah inaad ku dhex jirto mar walba bulsho looga hadlayo luqadda Soomaaliga ama luqad kale iyo wax lamid ah. Intaas waa aas-aaska oo ugu badan ee dhibaatada leh ee dadka ka baran karin luqadda Jarmalka. Marka aan imaano sideen u baran karaa luqadda Jarmalka ama muddo intee leeg ayaan u baahanaa inaan ku barto, su-aal dabiici ah oo jawaabteeda clear tahay waayo. Luqadda Jarmalka waa baran kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay waqtiga ama aa investigareyso ama aa ku bixiso, sida ugu bixiso iyo habka ugu bixiso. Waxyaalihii inta badan aniga isaaciiday waxaa ka mid ahaa in aan aada u daawan jiray telefishinada luqadda Jarmalka. Jarmalka 3dii sano ee igu horreysay waddankani marka aan joogay way igu adkaa, inta badan ma daawan jirin telefishin Soomaali ah, way igu adkaa inaan fursaddaas helo, balse waxaan xoogga saaray inaan marka hore aan barto luqaddii Jarmalka. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan idiin soo koobay tip iyo farsamooyin aa ku baran kartaan luqadda Jarmalka iyo meelaha aa ka baran kartaan ee ugu fudud. Haddaan gudaha usoo galo hal mar barnaamijkayga aan soo diyaariyey, waxaan hadda joogaa safxad ama page-ka laga leeyahay Deutsche Welle. Page la yiraahdo waxaan ku jiraa hadda Deutsche Welle. Page-kan Deutsche Welle wuxuu kaa caawinayaa, waxaa lagu bartaa luqadda heerar kala duwan ayuu u bixiyaa qaab free ah. Free marka aan ku leeyahay waxaan ula jeedaa in luqadda Jarmalka aad online-ka kaga baran karto hab free ah, adigoo iskuulkaaga aadayo, adigoo classkaadi tagayo, haddana aad halkan ka baran karto qaab free ah. Linkiga insha Allahu tacaala website-kana waxaa ka heli doontaan videogan xaggiisa hoose ee YouTube-ka insha Allahu tacaala. Sidaas darteed number one waxa ugu muhiimsan waxay tahay luqadii Jarmalka marka aad rabtid inaad baratid, isku day inaad aada u hadashid. Intaa hadli kartid hadal oo luqadda Jarmalka isku day inaad hadashid. Haddii aadan hadlin, dhibaatooyin badan ayaa keenaysaa, ay kuu keenaysaa inaad luqadii horu socod sameyn weyso.
Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka keeno inuu luqadda ku hadlo. Waxaa keeni karo ama uu barto sida u dhaqsaha badan waa inuu asiga si joogte u hadlaa. Si joogte markaa u hadashid, waxaa kuu suurtagelaysa luqadii Jarmalka inaad si fudud ku barato, sababto waxaad mar walba isku dayeysaa inaad dhisto luqadii, waxaad isku dayeysaa mar walba inay afkaada ka soo baxdo. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan luqadda Jarmalka inaad baratid ayaa wuxuu yahay: qor magacyada luqadda Jarmalka. Waxaa jira magacyo badan oo luqadda Jarmalka ee leedahay, sida tusaale ahaan magacyada maxaa ka mid ah? Geedaha sida loo dhaho, guryaha, gawaaridoo kale. Waxaas waxaa la yihahdaa Nomen dhaha, magacyo waaye. Magacyo waxaa laga wadaa marka qalabka combyuutarka, telefoonkaaga, sarwaalka qofka uu xiranayo, dirac oo kale, maxaa la yihahdaa, garoomada banooniga, magacoo dhan, magacoyaal oo dhan qor. Isku day inaad qaadatid Zettel. Waxaa jiri karo kanoo kale ayaa qaadan kartaa. Waxaad samayn kartaa, waa ku qoraysaa. Markaa ku qortid, macnahooda dhinaca kale ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad samayn kartaa, waxaan leeyahay hadda Auto, das Auto. Markaan saas dhaho, waan gedinayaa dhinaca kale, waxaan ku qorayaa gaari nooca yar ama gaari dhe. Okay, warqaddaas waan qaadayaa, meel baan ku dhejinayaa. Ereygaas marka aan barto, waxaan rabaa, waan gedinaya, waxaan leeyahay gaari maxaa lagu dhahaa afka Jarmalka? Gaari afka Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Gaari afka Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Gaari afka Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Ma taqaanid, soo maha? Gedi, das Auto aa leedahay, waa ku celinaysaa. Gaari afka Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Hadhow haddana waxaad leedahay das Auto maxaa la dhahaa? Then sidaas waxaa ku baran kartaa luqadda Jarmalka. Kow, marka saasaad meel ugu tuuraysaa, haddana mid labaadaad soo qabanaysaa, waa ku qoraysaa. Waxaa jira marka Kästchen ama kaartooyin yaryar oo ereyo badan ay ku yaalaan, oo insha Allahu tacaala haddaad dalbatidna halkan aad ka heli kartid, oo guriga kuugu soo diri karna insha Allahu tacaala, oo ereyo badan oo luqadda Jarmalka ah aad ku baran karto ayadoo af Soomaaliya insha Allahu tacaala, oo ah weliba kaararka lagu ciyaaro ee la isweydiin karo: waxaas maxaa lagu dhahaa? Waxaas maxaa lagu dhahaa? Waxaas maxaa lagu dhahaa? Number two waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka saddexaad ee ah habka magacyada lagu barto luqadda Jarmalka waxaa ka mid ah: akhri buwaagta Kinderbuchha la dhaho ama comicska, waxyaalahan shactirada eh. Kinderbuchka, sababta buwaagta ilmaha ay u fudud yihiin, sababta maxay tahay? Luqad jilcan ayaa ku qoran buwaagta ilmaha. Tusaale ahaan warqadan hadda siday u qoran tahay exactly waa sida Kinder buwaagta carruurta oo kale ama comicga. Maxaa yeele hadda luqadan hadda meeshaan ku qoran tusaale ahaan waxaa waaye "Fragst du dich, was du beruflich machen wolltest oder sollst? Hast du aktuelle Bewerbungsunterlage? Suchst du einen Ausbildung oder Arbeitsplatz? Brauchst du einen Sprachkurs? Wir beraten dich telefonisch. Deine Ansprechpartnerin." Exactly sidaas fudud oo warqadda xariiqa ugu taalo ayaa lagugu soo diraya, ayaa waxaa ku qoran buwaagta comic booka ama Kinderka. Kaasna waa waxyaalaha ugu fudud oo habka luqadda lagu barto. Einkaufszettelka waxaa samaysaan, qor dukaanka markaa u socotid waxa aad raadinaysid. Tusaale ahaan ani hadda tusaale ahaan waxaan sameeyaa firiijkeyga markii uu dhammaado caanaha, kanaan qaadaa, waxaan dhahaa Milch. Milch markaan dhaho saasaan ugu qorayaa, dhag, waa baxayaa, firiijkaan ku dhejinaya meesha korkiisa. Mar walba firiijka ugu horeysa aan furo waxaa ku dhegan Milch, caano. Waxaan raacinaya marka caano ma yaalaan ku qorayaa, ama korka koraan ku dhejinaya ama gudaha. Mar walba markaan arko waxaan xusuusnaanayaa in uu iga maqan yahay caano. Suuqa markaa aadaysa sidaas si lamid ah waxaad samayn kartaa, kaarar baad diyaarsan kartaa. Kaarkaas waxaad ku qori kartaa: maanta maxaan rabaa inaan soo gato? Miilaan rabaa, Zucker, oil, waxaan rabaa tuna fish, waxaan rabaa Milch, olive oil, Olivenöl, waxaas aan dhahaya. Einkaufszettelkan ku qoranaya, kadib waa qaadanaya. Suuqa marka aan tago magaciyaan ku raadinaya. That's marka waa waddada kale ee ugu fudud ee luqadda lagu baran karo. Kadib mar walbo ka fikir situationka aad ku hadlaysid ee ereyada u baahan tahay. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan dhaho aniga waxaan u socdaa school. Waa inaan isweydiiyaa aniga ereyga la dhahay waa inaan bartaa. Aniga maxaa waaye? Aniga waa personal pronoun, waa magacuyaal. Waxaan rabaa yaa Wollen oo kale. Okay, wollen waa maxay? Wollen waxaan leeyahay meelaan ku qoranayaa modal verb waay, modal verb waay. Okay, waxaan leeyahay school waa Nomen aan leeyahay. Articlekii sidoo kale waan qoranayaa. Saas marka aan dhaho, waa inaan isweydiin, laakiin labada erey u baahana maxaa waaye? Labada erey u baahana waa wollen iyo gehen, oo ah laba ficil oo meesha ku jiro. Taas marka waa situationka mar walba isticmaalaysa. Ha iska hadlin bese, hadal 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 ha sameyn bese. Sometimes marka aad hadlaysid, isku day ereyada maskaxdaada inaad ka soo goysid, aad tiraadid ereyadaasaan baranaya. Kan ugu dambeeyo, dadka inta badan hal cilad ayaa jirto oo inta badan ku dhacda markay luqadda bartaan ama baranayaan. Cilladda ku dhacda waxay tahay way xishoodaan, ma hadlaan, dadka lama hadlaan, waxay sugayaan ilaa luqadda ay ka wada bartaan. Weligiin luqadda ma baranaysaan haddiina hadlin oodan dadka weydiinin. Iskuulka markaad tagtiin, la hadla dadka, la sheekaysta, macalimadda la sheekaysto, ha ka cararin. Waxaa la sheekaystaa dadka class kula dhigto. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee luqadda lagu barto. Maxaa yeelay haddii aad sugtid inaad luqadii ku hadashid automatically ay kaa soo baxda, kaama soo baxayso. Luqadda waxay u baahan tahay ku hadal. Ku hadalka waxaa kamid ah caruurtaadii aad dhashay Deutsch kula hadal, ciyaalkaaga oo kale ku barbaro Deutschkaaga. Adiga af Soomaaligaaga waa taqaanaa, laakiin qof weynaata Deutschka, laakiin caruurtaada ku baro, ama waxaa ku barataa dadka class kula dhigto haddaa tahay nin dhalinyaro ah. Kan kale ugu dambeeya wuxuu yahay dhegeyso mar walba raadiyaha. Raadiyaha waxaa ku jira Deutsch. Subaxdii raadiyaal badan oo Deutsch aa jiro. Markaa cuntada karinaysid, marka aad jidka maraysid, marka aad ciyaalka la ciyaari, aad ciyaalka, maxaa la yirahdaa, seexinayso, ama gaari aad wadid, raadiyaha furo, dhegeyso hadalka uu sheegayo telefishinka ama raadiyaha Jarmalka si aad wax badan u barato, insha Allahu tacaala. Meeshaas waxaan kaga gudbayaa qodobada ugu muhiimsanaa ee luqadda Jarmalka. Haddii aad is leedahay videogan wuu ku cajabgeliyey, insha Allahu tacaala like saar, nooguna soo qor inaad u baahan tahay ama aad danaynayso intaani in ka badanbo inay kusoo gaarto xog ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan step by step, insha Allah tacaala, aan usoo gudbino sida looga faa'iidaysto A1-ka, A2-ga iyo B1-ka, sida imtixaankiisa la iskugu diyaariyo. Waxaan sheegi doonaa, insha Allahu tacaala, wax la mid ah sida loo diyaariyo Sicherheitsdienstigii, Führerscheinkii iyo iskuullada Jarmalka sida looga qayb noqdo, jaamacad haddaad tegeysa sidaa qayb uga noqon lahayd, mid lamid ah qaanuunadii wadanka, guuridda, foomamka sida loo buuxiyo intaba, insha Allahu tacaala. Haddii aad YouTube-ka xitaa channelka emailka ku hoos yaal aad nagala soo xiriirto, waan kuu soo diri karnaa foomamka aad noo soo dirta u baahan tahay in lagu buuxiyo, waa kaa caawinayna, insha Allahu tacaala. Mar kale, hadda wixii ka bilowdo, isku day inaad halkan ku xirnaatid. Waxaan mar walba soo dhigi doonaa xog. Su-aalihiina waana soo weydiin kartiin, waan kaga soo jawaabi doonaa. Usbuuc kasto hal video oo complete dhammaystiran ayaa idiin soo dhigi doonaa. Waa mar kale, insha Allahu tacaala, Salaaxudiin oo idin leh galabnimo wanaagsan.